Daawada meel walba joogtaad iyo si walba noola xiriirtahay, Doobiye Media ayaa naga daawanaysaan. Qodob siyaasadeedkii alaba nooga baratay arrimaha Soomaalida ayaa idiin soo gudbin doonaa, balse intaan gudagelin, haddii aan kusoo xasuusiyo macaamiil koobaad tahayna soo booqatay, fadlan subscribe-ka taabo, like-ta taabo, gambaleelka furo si aa macaamiil joogta wahaatay mar walba aan iskugu xirnaano. Mahadsanid. Haddii aanu ku biloawno, waxaa laga soo waramayaa qaraxii habeenkii xalay ka dhacay maqaayad ku taala Xamar Jajab, islamarkaasina la sheegay in dad hor leh laga helay dhismihii iyo qaraxu ka dhacay. Sidoo kalena Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, oo ka hadla weerar lagu qaaday Boosaaso xabsiga weyn ku yaalo. Warbixin arrintaasi la xiriirtana Doobiye Media ayaa ka daawan doontaan. Abaar xoogan oo laga soo sheegayo qaybo ka mid ah gobolka Gedo, qayladhaan xoogan oo kasoo yeertay saameysa dadka ku nool halkaasi, biyo la-aan iyo abaar xoogan oo laga soo sheegay. Warbixin arrintaasi la xiriirta, dowladda Soomaaliya oo amartay in la gurmado dadka shacabka halkaasi Gado ku nool iyo gobolada kale dalka ayada laga soo sheegayo. Golaha wasiirada ee xilgaarsiinta ah oo maanta kulan deg deg yeeshay. Waxyaabahaas oo idiin muuqata, habeenkii xalay ayeed markii weerar mismiidaamina lagu qaaday maqaayad ku tiilay degmada Xamar Jajab, gaar ahaan agagaarka dekada ilaa iyo isgoyska Xamar Jajab inta u dhexeysa, lagu magacaabi jiray Luul Yemeni, islamarkaasina ay markii labaad ahayd weerarkaasi, waxaana ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadana dowladda Soomaaliya, gaaraan hay-adaha amniga, ay habeenkii xalay ku dhawaaqeen tira dad yar ay ku dhawaaqeen inay sheegeen inay ku waxyeeloobeen. Balse saaka waa beri ayaa dadka deegaanka iyo dad kale ku sugan magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in ay gaareen goobta, islamarkaasina waxyeelada ay kasoo gaar dadka qaarkoodna ay sheegaan eheladooda inay ku jiraan halkaasi, islamarkaasina goobta waxyeelada ka dhacday ay ku sugnaan meydadkoodana weli heleen lagu sameeyay, iyadoona laga helay dad kale oo meydad ah oo halkaasi ku waxyeeloobay. Qaraxaani ayaa yimid kadib markii maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho ahaanba lagu arkaya wadooyinka magaalada Muqdisho ciidamo fara badan oo dhaqdhaqaaqi gaadiidka islamarkaasina socodka diidaya, balse oo ka dhacay ayaa ahayd goobaha sida weyn ammaankeeda loo adkeeyay, la xirina ciidamadii ku sugnaa. Balse waxaa isweydiin mudan halkuu gaariga uu soo maray qaraxa. Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo maanta warbaahinta kula hadlay maamulkaasi Puntland, ayaa wuxuu sheegay in ay lagama maarmaan tahay in la xisaabtamo, islamarkaasina baaritaan lagu hayo ciddii fududeysa weerarkii lagu qaaday xabsiga magaalada Boosaaso. Wuxuuna sheegay in ay ciidanka ammaanka aysan ku fiirsan, balse jawaab ay ka bixiyeen, islamarkaasina ay qaarkoodna gacanta ay kusoo dhigeen, haddana ay socoto howlo baaritaan, ciddii ku raaj yeelatana la hor istaajin doono sharciga. Sidoo soo warinayo qeybo ka mid ah gobolkaasi Gedo ayaa waxaa laga soo sheegayaa biyo la-aan aada u fara badan ee saameysay dad fara badan iyo xoolo, kadib markii halkaasi roobabkii deerta aysan ka dayin, iyadoona sidoo kalena lasoo sheegayo dhuldaaqsimeed fara badan iyo beero inaysan jirin iminka waxay soo saar halkaasi abaar xoogan ay ku dhufatay. Qayladhaan ayaa kasoo yeeraysa shacabka halkaasi ku dhaqan oo la xiriirta in gurmad deg deg lala soo gaara biyo la-aan iyo baadba intaba. Magaalooyinka Luuq iyo Baardheere iyo deegaano kale oo hoostaga maamulka Jubbaland kana tirsan gobolka Gedo, oo dhowaan maalmihii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya gacanta ay ku haysay maamulkii halkaasi ka jiran ee ka faramaroojisay, balse qayladhaantani oo baahida laga soo sheegayo ayaa soo tareyso. Madaxda dowladdana maalmihii ugu dambeysay kuraasta halkaasi ka helka kale sii gaarsiiya xilka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka dalka Cabdinuur ayaa qayladhaan xoogan ka muujiyey xaaladda gobolka Gedo, oo sheegay in loo baahan yahay gurmad lala gaaro dadka iyo dunyada halkaasi ku dhaqan abaarta xoogan ay saameysay. Master Nuur ayaa baaq u diray hay-adaha kala duwan iyo sidoo kale dad dowladda Soomaaliya inay gurmad la gaarto. Dhaamin yar ee ka bilowday UNICEF. Kalena golahaasi gargaarsiinta xilka wasiirada ayaa maanta kulan degdeg ku yeeshay Muqdisho, kana hadlay xaaladda abaareed ee ku dhufatay gobolkaasi Gedo, iyagoona baaq u diray hay-adaha kala duwan iyo sidoo degdega gurmadka loogu gaarsii lahay dadka ku dhaqan halkaasi. Ugu dambeynna waxay ahayd taasi siyaasadda Doobiye Media kala socoteen. Waa anigoo saaxiibkii Mustafa Maxamed Cali. Intaa tan ku kulmi doono mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.